Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka warbixiyey shirar ay muddooyinkii dambe ay wada yeelanayeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen, isagoona madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya siyaasiyiinta mucaaradka ku eedeeyey inaysan diyaar u ahayn in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo coda, islamar ahaantaana ay ka soo horjeedaan in dalka laga hirgeliyo nidaamka xisbiyada.
Waxay ku soo dhammaatay amuurtii dastuurkii oo 12-ka loo noqdo. War maxaa diidantihiin? Dastuurku waa badan yahay, waa la waday. Markii waxaa chapter 4 la yiraa oo afartii chapter oo dastuurka hadda dib loo eegay ka mid ah, ha la celiyo chapter 4-kii. War chapter 4-kii 2012 dastuurka ay ku jireen haddowna anfacayo, mid kaleba lama sameeyeen, nama anfacayo, waxbaa ka dhiman. Dalka doorasho qof iyo cod ha ka dhacdo iyo maxaan ku raha xisbiyaal waa leeyahay, laakiin kayfiyadii iyo sidii iyo tafaasiil oo dhan wax badanaa ka maqan, qaabka xukunkaa ka maqan. Wax warsaan ma ahan. Chapter 4 qaata, waxa aad rabtiin chapter 4-ka aad rabtiin noo keena, soo qora adinka noo keena, aan ku doodno. Maya, guddiyo aan la baxno xagga inta fariisi soo dooda. Shirki koowaad, shirkii labaad, kii saddexaad waa la diiday, kii afaraadaa la ogolaaday. Qodobay keeneen, qodobadii dowladdu waa ogolaatay. Waxaan dhahnay waa ogolnahay kuwan in maxaan ku rahay aan qaadno oo aan baarlamaan ku celino, on dhahno arrimahan walaalo Soomaaliyeed oo aragti ka qabaa jiree dib u eegisa lagu sameeyo, inaan baarlamaanka ka codsano dib ugu celino. Haye, war wixii kale maya, kuwaan horta publish gareeya, dowladdu waa ogolaatay dhaha, waxa kalena waa laga wada xaajoonaya. War maalin walba wadi mayna xaajoodka, waxa aan tan hal mar dastuurka dhan wada fiirino, howlaa naga dhacdee, aan hal mar dhahno intaana waa isla garanay, intaana saanaan u garanay, intaana saanaan u garanay, annaan hore u soconno. Maya, shirku ha sii socda. Haye, shirka ha sii socdaan ku heshiinay. Haddana waa arkaysaa maalin walba baryahan oo dhan waxa socday. Xoogaa yar meeshaas waxaan ka dareemayaa mas-uuliyad laga gaabiyey inay ku jirto. Waxaana rabaa walaalaha Soomaaliyeed inaan u sheego, Xasan Sheekh iyo Soomaaliya waa kala weyn yihiin. Soomaaliya weyn, Xasan Sheekh Soomaaliya ma aha. In Xasan Sheekh aad xagxagataahi Soomaaliya waxba uguma taro waysid. War ra'yi aan la nimaado siyaasadda dhowr maraan dhahaye, war badeecad siyaasadeed suuqa siyaasadda la imaada, ha laydinka iibsade. Laakiin xasanaa cagaaran iyo xasanaa madow iyo xasanaa dheer iyo xasanaa gaaban waxba soo kordhi mayso. Qofkaan ahay aan ahay, kalsoonina waa isku qabaa. Mandate ummadda Soomaaliyeed ii dhiibatayna waa hayaa oo waktigiisi weli aanu dhammaanin. Intaas anoo joogo oo dhahay oo dhihi karahay siyaasad ma tahay, haa, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo hay-adaha dowladday u taallaa, raalli ahaaw, bannaan joogaa tahay, bannaankaagaas joog. Nimaan xisbi lahayn niyad samaan hadday ka muuqato xisbiyay samaysan lahaayeen, markaasaa ayagoo nidaam lahoo oo la yaqaanay soo istaagi lahaayeen. Xisbiya inay samaystaan waa diideen. Xisbi ninkii samaysan waayey macnaheedu cad waxa waaye doorasho qof iyo cod uma socdo aniga, leanna doorasho qof iyo coda xisbiyaa lagu tagaa, shaksi shaksi laguma tago, macquul maaha. Doorashadii 2022 dhacday u noqon mayno, xisbiyana samaysan mayno. Dadka Soomaaliyeeda ay u taallaa taas, muxuu ahay xukunkeeda iyo sida macnaha ay leedahay ayagaa tafsiirinaya. Laakiin waxaan rabaa aan ku celcelinayaa dadka Soomaaliyeed wixii aan ka ballan qaadnay shalay yaan ku taagannahay, Ilaahay idinkiis waana ku taagnaanaynaa. Dadka cidda tala haysane inaan dhegaysanno oon qofna yaraysanin oon qofna waxaysan ayaan diyaar u nahay. Dadka nala fadhiyey oon la fadhinay baryahan oo dhan, dad saaxiibaha oon aqaano kulli mas-uuliyad ama soo wadaagnay ama madaxaan horey ugu soo ahaaday anigu ama ayagu qaarkood madax waaye, mas-uuliyadaa saaran, waa mas-uuliyiin, mas-uuliyad fardi ahaa saaran, ha u turaan dalka iyo dadka. Waxaa kaloo rabaa War inta aad Xasan Sheekh aad ku mashquulsan tihiin intaa iska dhaaftaan nimankaasi. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, record waaye, ha la soo baaro. Maalin intay idaacadda soo istaageen oo media soo hor istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in la iska celiyo, ha la soo helo.
Sacalitaatiko SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.